Safar gaabnaa oo kadis ahaa ayuu Sheekh Khadaarultawba Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeye Yare kusoo gaaray deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii uu kasoo kicitimay Talaaladii shalay ahayd magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kuna soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaas oo shiiku isla safar kale oo dhulka ah uga soo boqolay dhinaca iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Walow ay Laascanood maanta uu soo gaari lahaa, haatanna shiikhu waxa uu qorshihiisu ahaa inuu shalay toos u yimaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee xalay waxa uu kusoo dhaxay guriga darawalka gaarigiisa oo naga soo qaaday magaalada Garowe, kaasoo codsaday in uu ku leexiyo gurigiisa oo shiikha tuulo ku taala waqooyiga gobolka Sool, si loo soo quraan saara wuu yidhi qoyskiisa iyo sidoo kale gurigiisa. Midkaana na keenay wuu yidhi tuuladii lagu magacaabo Godaale, maadaama uu fursad uu Alla la kulansiiyey, uu arkayna shiikhii ka fogaa inuu kula kulmo magaalada Garowe caasimada Puntland, gurigiisa oo noqday midii uu soo qaaday Laascanood.
Aawi gaariga maxaa ku samaysaan?
Gaariga biraa la geliye, beri hore la geliye birtii, asagana inaa gubatay in kale mooga.
Xagee la geliyay birta? Tus soco.
Waxaa la geliyay Bidixda.
Soco. Tus soco, tus. Aawi darawalkii?
Soo bixi birta gaariga. Xagee laga geliyey?
Aaba birta taaba, gacanta ku taabo.
Maama, birta ma ku jirto, maxaa taabtaa?
Hadda marka meeday?
Waa laga saaray maaga.
Cillad noocee ku arki jirtay gaariga?
Cilada gaariga ruqumtaasa furmi jirtay, boolashaas ka furmi jiray. Gaarigaas iska soconaya.
Waa gartay.
Boolashaasi
Ma istaagayo si haddii bareega la qabto?
Waa la giijiyey, ma la giijiyaa? Waa marka la socdo, marka la
Waryaa, iga aamusuriya shiidaanyo, iga aamusuriya. Hay.
Marka la socdo, gaarigu socdo, wuu gaari boolashu iska furmaya.
Waa gartay.
Afartuba afar baa ku xidhan. Afartuba dhulka tegayaan, dabeedna taayirka intaas soo boodaysa, banaanka imanaysa.
Waa gartay, lugtaa soo baxaysa. Waa gartay.
Intaas marka banaanka timaado waa laga bedelaa, ruqumtii oo dhan baa laga bedelaa.
Gaariga markaa wada maalinkii haddaadan fiirinin ciladaasuu ku arkaysa, taayirka bannaanku imanaya. Haye.
Intaa ruqumta oo dhan baa soo boodaysa.
Hadda Hadda inta gaariga aan soo saarna ma fiirinaysa adiga boolalka?
afartaa bool marka lunto furo.
Boolasha ma fiirisay?
Haa.
Haye, maxaa ku aragtay? Yaa wax isbeddel ma ku aragtay marka inta hadda soo soconay?
Giijintaa marka hore soo giijiyey mooye.
Haye.
Mar dambe may dabin.
Haddii ay labadii jeer aad degtay, maxaa ma dibceen mise waa sidoodii bay ahaayeen?
Waa sidoodii bay ahaayeen.
Sidoodii bay ahaayeen.
Ugu dambeyntii Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeye Yare ayaa soo gaadhay maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shiikha ayaa si guud uga warbixiyey safarka ku yimid magaalada Laascanood.
Magaalada Laascaanood oo aan safar shaqo ku tagay oo weliba si emergency ahaan. Waxaan shalay maaragtay aan ka degay oo maaragtay codsiyo badanna iiga imanayay magaalada Garoowe iyo maaragtay eriyaheeda oo dowladda maamulka maaragtay Puntland. Markaa halkaan ku degay, in yar aan soo joogayna waan kasoo yaro gudbay. Waxaan usoo gudbay safarka muhiimadiisii uu ahaa magaalada Laascaanood, si maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab nooga dhigo arrimo maaragtay aada iyo aada muhiim u ahaayeen.
Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV, Laascanood.